Soo majeestayaasha dhallinyarada reer Burco, maalin kasta oo la soo baxo ilaa iyo 18-ka May, siidhigii baa soo qaadanaysaan, ua iyo shoobaro ayaa la gelaysaan. Dal loo dabaaldego ma joogno, dal iyo dad midaysan iyo dawlad loo dabaaldego saaka ma dhex fadhino, goob aynu dabaaldegnaana ma jirto. Waa dalkaa dhaqaal ahaan laynagu dulburburiyey, ummad ahaanna laynagu dulburburiyey, gobol ahaanna laynagu dulburburiyey, nabadgelyo ahaanna laynagu dulburburiyey, sharci iyo dastuur ahaanna laynagu dulburburiyey. Sabab baadhe laynooga dalbado oo jaas laynooga dalbado oo nafis siyaasadeed looga raadiyo 18-ka May ma taalo. Reer Booramana iyagu waa diyaar bay u yihiin 18-ka May. Ilaa maalmahana wax kama dhicin, maalintaana waxaa dhacaya mudaharaadkii ugu weynaa intay marka hore ku soo baxaan 18-ka May. Khayriyada iyo bannaanadana ta ka dhacda daawadayaal bay idinka noqon doontaan. Buurta Sow iyo Samow Boorama dadku waa diyaar. Maxaa soo hadhay? Labada magaalo ee ugu weyni waa Hargeysa iyo Burco. Maalinta khayriyadda Hargeysa bartankeeda way ka guureen, halkan beerta xorriyadday u guureen. Khayriyadana way og yihiin inaynu diyaar nahay oynu siidhigeennii iyo aadii diyaar kula nahay. Way guureen, waxayna yidhahdeen beerta xorriyaddaa la tegaya sabtida wixii ka dambaysa. Beerta xorriyaddaynu u diyaar garoobaynaa. Haddaynu ka maqalno Aabba Muuse iyo cambayn iyo bakbakh iyo sawiro iyo ua aan sharci kayru sharciyo fawaaxisha, Talyaani Rooma joogiyo awlaadul caasima ayaana diyaar u ah inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. G36, Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macallin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo intii isbedel doona ee diyaar. Ma maqlaysa arrintaana? Dhammaanteenba waynu wada diyaar garoobayna. Ma fadhino taliska gabalkiisu dhacay goor uu nafi siyaasadeed ka raadiyay 18 May. Dhici mayso dusheenna dal uu burburiyey dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan iyo military ahaan iyo waxa weeye caalam ahaan iyo sharci ahaanba inuu yidhaahdo calamaan sagalkad ka daabacayaaye carruurta iyo ciyaarsiiya. Goob lagu ciyaaraa ma jirto. Tacsaa ka taalla Somalilantii 1991-kii lagu ballamay. Shiraaquna wuxuu yaallaa gurigu ina Biixi degan yahay. Isagaa dhex fadhiya tacsi bilaa shiraaqa, isagaa dhex fadhiya dal iyo dad gabalkiisu uu dhacay. Ninka cadceedda ku madoobaatay, dayixu ku madoobaaday ee sariiryaalka ee gabalku u dhacay, saakana nafis siyaasadeed ka raadinaya, sharci commission baan samaynaya iyo dagaal baan ku jira iyo aan iska sii fadhiyo. Haddii rag iska sii fadhfadhiyayaan, rag baa kaa horreeyo, qabiilaa kaa horreeyo. Beentaada, beentaada weeye ina Biixow, beentaada. Jabaddana waynu soo dhawaynaynaa. Laynka telefoonka si toosaan idinku furayaa. Beelweynta Garxajis baan ugu horraysiinaya. Diyaar ma u tiidiin inaad berber istaagtaan intiina gudaha joogta oo aad raacdaan jabhadda dib u sifaynta deegaanada beelweynta Garxajis? Diyaar ma u tiidin qurba joogta dal iyo dibad iyo inta dhaqaalaha haysaaba inaad mushaharkooda bixisaan? Kumanaan ciidana ayaynu iminka diraynaa oo laysta inoogu jiray. Waxa baxaya boliiskii, milatarigii, asluubtii iyo intii tababarnayd ee shaqo qaran ee beeshani ay lahayd, dhammaantood way ka wada daba tegayaan. Diyaar ma u tiidin inaad bixisaan mushaharkooda? Daawadayaal, yaynaan ka noqonin dunida baaba'day. Cardigeenna iyo karaamadeenna amaah dambe uma hayno. Doqonnimadeennu inay 33 jirsato ceeb bay inagu tahay, innagoo reer soo jireena oo dad iyo dal iyo deegaanba Ilaahayna nimceeyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsaaha. Haddii aad istiraatiri nimcada Ilaahayna lama koobi karo. Go'aan meel buu inoo yaal, talana meel bay inoo tahay inaynu saaranay diyaarad one way tigida, noqosho ma laha, meel looga noqonayaa ma jirto. Laynka telefoonkana si toosaan idinku furayaa dal iyo dibad. Dhallinyarada inta xooggan alla waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad ku biirtaan oo raacdaan oo berber istaagtaan oo aa qayb ka noqotaan jabhaddeena dib u sifaynta deegaanadeena, oo laga sifaynayo kii dhul doonaya iyo kii boqortooyo doonaya, labadaba oo la israacinaya. Kii dictatoriya doonaya dhulgariir baynu qaadsiinaya, ku nisbaloor doonayana waynu ku aasay. Bilaa kafan ayaynu nusbaloorku raadinayu dul taagan yahay aynu ku dul aasay. Waxaana idin leeyahay kuwa gobolka Togdheer Ee jooga ee dhulka lagu dulmeeraysanayo, dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Kuwa Hargeysana iminkaan soo diraya. Nusbaloor dambe oo la dul taagan yahay ma jirto. Waxaynu imika ka xigaynu sifaynaynaana waa waxa weeye taliska riyoonaya ee shuruucda Jabuuti inooga soo xawilaya. Markaa Garxajis baan idiin furaya dal iyo dibadda. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku furaya ee 98-ka. Qurba joogta waxaan idin leeyahay diyaar ma utiidin inaad maalgelisaan jabhaddii. Kuwa gudaha joogana waxaan idin leeyahay diyaar ma utiidiin inaad ku biirtaan oo berber istaagtaan oo sumcaddiinna iyo karaamadiinna ilaashataan. Damaca taliska gabalkiisu dhacay waa toos buu ayuu idinku muuqdaa oo wax qarsoodiya runtii maaha. Waa waxaynu dhammaanteenba wada arkayno oo aynu qayb ka wada nahay. Nambarkiina iga soo qaraacaysaana waa 98 ee idaacaddeenna Radio Alcadaala. Somaliland saaka la dhex joogaana daanu garan maayo tan calaamada sagalkeed u daabacanayso. Bilxaqiiqa meel ay ka dhisantay iyo meel ay taallaa ma jirto. Dadku iyagunbaa soolsoolanoo taagan oo dhaqaale xumada iyo dowlad la'aanta iyo burburka iska dhex taagtaaganay. Somalilandtaasi meel ay ka dhisantay anigu garan maayo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda iyo Liibaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Su-aasha aadna weydiisay, haddaan qurba joogka ka mid ahay, diyaar baanu nahay. Lambarkeygana waad haysaa, liiska igu qor, wixii ka soo baxana diyaar. Hadalku waa gam, wixii meel inoo yaalla way inoo yaallaan siyaasad ahaan, laakiin sida aad u dhigtay waanu kula qaadanay, waanay nagu raagtayba, balse dee waktigaa sheegi doonaa. Hadalku intaasuu igaga dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Dal iyo dibadba laynku waa idiin furayay, Garxajis baana ugu horeynaya.
Ibaano, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Magaaladeed ka soo qaraacaysaa?
Hargeysaan kaa soo garaacaya.
Diyaar ma u tahay inaad ku biirtaan jabhadda sifaynta deegaanadeenna oo laga sifaynayo kuwa damaca dhulka iyo kuwa damaca dictatoriyadda leba?
Diyaar baanu nahay, standby 100% inaanu ka saarno daaquudka meesha qabsaday ee sida gafanaha ugu dhergay, inaanu ka takhalusno diyaar baanu nahay. Diyaar standbyna waa ugu jirnaa, saacad Allah iyo saacadii lagu dhaqaajinayna waxayaga waa diyaarsay.
Waan gartay. Diyaar ma u tahay tababar mise waad qabtaa adigu?
Maya, tababar waan qabaa.
Si fiican.
Waa qabaa, kii hore iyo kan dambe iyo kii intaba diyaar. Waxaanu ahay ciidan tababaran oo howlo badan soo maray. Waxa weeye tababar.
Forms and survey.
Waxay ku qoran yihiin hebel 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 iyo hebel hebel. Haddaa maqlaysaa, qof waliba qofuu ku qornaanaya. Labadii qof ee aan iyagu awoodayn, qof hal qof bay ku qornaanaya. Yaryarka iyo dhallinyarada yaryar ee xataa kolejyada ku jira, midh iyo laba iyo saddex bay isugu tegi karaan hal qof oo mushahara, laakiin mamnuuc weeye inaynaan si deg dega aynaan waxa weeye inteenna tababaranna uga dabageynin, mushaharkoodana meel aynaan u saarin. Shaygaasi waa inagu ceeb dal iyo dib. Marka taasaynu wada diyaar garoobay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Diiwaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Diiwaan, aad bad wanaagsan tahay. Caawan baad waddadii saxda ahayd nagu soo ritay. Muddo dheer baan ku dhaliilayay.
Waayahay, aad iyo aad. Ma diyaar ma uta inaad mushaharkii bixiso adoo ka hadlaya dalkan qurbaha?
Inaan ugu diyaar ahayn baryaha waxaan la maqnaayo, waxaan doonayay in hubkii qoriga unaynu qaadanay.
Si fiican. Marka waxaad leedahay intan joogta aad arkaysay un maaha, in dhan oo diyaara ka daba tegaysa. Marka waxaa la iska rabaa mushaharkii iyo saanadoodii iyo dhaqaalahoodii.
Dhaqaala iyo saaladii wax walba waan bixinaynaa, inu gubanimada inaga ilaaliyo, gubanimo guudnimo yaynaan qaadan.
Waan garta.
Marka wax walba la diyaar baanna.
Si fiican, diyaar garooba haddaba intaynu liistada soo qorayno xagga iyo xaggan dibadda.
Aad iyo aad ugu salaamay.
Aad iyo aad. Waayo, halo, salaamu calaykum. Halo.
Alaykum.
Wacalaykum asalaam. Halo, fadlan Qadka telefoonka igala soco. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, qofkaasi waa Heego oo khalkhalisa ku yara dhacday. Waxbaa ka khalkhalina. Qabiil weliba uu samaysan karaa jabhad, qabiil weliba deegaankiisa isagaa raba. Dhulbahanta deegaankiisa cidna waxba kama weydiisan. Khalkhalku waa ceeb. Habarawal hadday jabhad samaysato, iyaday u taalla. Habar Jeclo hadday samaysato, iyaday u taalla. Arab hadduu samaysto, iyaday u taalla. Ayuub, Gabooye, meelaha darafyaduna waaba kuwa ku dhawaaqay. Gadabuursina waaba kan dhaqaalihii baaba la guraya badal iyo dibadba. Jabhaddii Gadabuursi dhaqaalihii ugu badnaa baa la guraya ilaa Canada ilaa Maraykan, oo ninka warkooda hayaba waa 18-ka Mayna magaalada Boorama dhanka kalea loo rogaya. Dhanka kale intay ogac jac jac jacda ku jirta iyada ee nafi siyaasadeed sagal jad ka raadinaysa iyo sagaal ay daabacday oo ay mushaharkii macallimiinta yar yar ay tiri 18-ka May ha lagu maro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya adiga iyo idaacaddaba, waa isna hortaba jir.
Cismaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Koob shaaxaan soo qaadanaya dabcan. Arrimahan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, mid waa tii qurba joogta, midna waa jabhaddan waxa weeye karaamada reerka u kacday, midna waxa weeye sifaynta deegaanka iyo dictaatoriyadda damaca qaldan ee gobolkeedu dhacay sidii looga sifayn.
Mid baan horta mid baan kuu sheegaya, Liibaan, waxa kale waan anaa ka had
Qoyskiisa iyo reerkiisa midna aan uga walbahaarin ayaynu meel wada dhigaynaa oo aynu wada diyaarinayna. Haddaa maqlaysaa, dhallinyaradeenii tababarnayd oo dhan oo cadhaysan baa dalka gudihiisa joogta. Goob kasta oo aynu ku hagnana way qabanayaan. Waxay isla tegaysaa 360 digrii. Taliska sariiriyaalka ah 360 digrii bay hawsha isla tegaysaa. Afarteenna meelaha joogjoogay ciidamada ku kala jiraana dhammaantood xagganay imanayaan. Waxay $100 ee qolka yara kirada ayay meesha u fadhiyaan, wayna imanayaan markaynu inagu diyaarino. Midh midh, toban toban, shan shan, saddex saddex ayay imanayaan. Reerka ugu gawaadhida badanana waynuna gawaadhida kurta ka goynaya. Buuhoodle ilaa iyo Baydhaba, Gaalkacayo ayaa albaabkeedu inoo furayey oo dad ehela oo qaraaba oo gacara oo Soomaali oo sharaf leh oo hartii albaabada idinku soo dhawaynaya. Waana inta Liibaan lug ku mari karo, anigoo Liibaani aan lugayn karo. Saacad inaanay saanadu go'in oo aanay saanadu inaga go'aynin. Samirkeenna iyo dulqaadkeenna weeyaan ka dhaliyey doqonnimada damiirku aanu ku jirin ee laynagu dul burburiyey dal, doqonnimadana dusheenna laga dul akhrinayo. Inta dhaqaalihii laynagu dul burburiyey oo gobolladii la kala diray oo beeshii caalamka la kala diray oo sharcigii la kala diray oo laynagu dulboobay oo 32 sano waxaan ogo xumaana laynala dul taagnaa iyo xiqdi iyo xasadnimaa, in saakana doqonnimo dusheenna lagu qorto waxay u muuqataa waa samirkeenna. Laakiin saaka waa maca salaama haddaa u diyaar garowda, waa maca salaama. Qorshahooduna xumaanta ay dhigeen iyo ta ay ka shaqeeyeen iyo ta ay burburiyeen, tay soo wadaan baa ka daran oo suma wallaahi, tay qorsheeyeen baa ka daran oo suma wallaahi. Doqonnimadaasi waa ta ay meeshaa la sii fadhiyaan ee gobolkugu dhacayo. Waxay hayaana gacanta kuma jiro. Odaygii abtigay haye Samana Cabdalle Tiimbaro, dhididka halkaa ka dhaca taasuu ka dhacaa gobolka Awda. Dhaqaalihii jabhaddana haddaa la ururinaya. Waxay isugu imanayaana waa caalamka. Somaliland saaka Security Councilkay taallaa, waa Qaramada Midoobay beeshka ugu sarraysa. Laascaanoodna godkii Gooja Cadday caalamka ku haya oonu tallaabo qaadi karin. Waayaha iyo waktiga iyo xabadda hartiyeedna halkaa ay dhigta. Doqonniimana disheennaa laga dulliyey oo lagu daray carruurteennii iyo cardigeennii iyo karaamadeennii iyo laynteennii iyo Garxajis kursiga ma geyo. War ma gaydaan inaad doqonnimo noogu sii fadhidaan? War ma gaydaan inaanu 32 sanno samirno? War ma gaydaan inaad nagu dul furfurteen oo nagu dul burburiseen oo haddana nagu dul durdurinaysaan doqonnimo daraaddeed, idinkoo jiisa oo laangadhaa oo dumay oo burburay oo bilaa dhaqaalaa oo bilaa itaala, inaad doqonnimo iyo afolosha nala dul fadhidaan? Ceeb bay nagu tay. Carruurtayada iyo dhallinyaradayada iyo mooraalka beeshayadana ceeb bay ku tahay. Nabadduna waa shay qaaliya. Saaka cid nabad duulaan ku ahina ma jirta. Qolo weliba deegaankooda nabadooda duulaan kumay noqon. Reerka xashiishadda iska joojiyey ee deegaankoodii askarta iyo booliiska u samaystay ee caasimadda hartiyeeda Laascaanood ee cisiga iyo karaamada loogu nool yahay, intaad Dhulbahanta ka dhimatayna Garxajis ka dhiman mayso.
Waayo, maba igu soo dhiirin kartid, maba isoo hor istaagi kartid. Qorigaygana waa taqaanaa, qabiilkaan ahayna waa taqaanaa, maalkayga iyo qarashkayga iyo gawaadhidaydana waa taqaanaa, qurbajoogtaydana waa taqaanaa. Ninka yidhi waan kuu hanjabayaana afka kamuu hadal ee meel kale uu ka yidhi.
Heb jij je al ingeschreven voor de stapsubsidie? Met deze
Qabatay caasimadii hartiyeednaha ka warramiyo calankii taagnaa meel ay qabatay. Waxbayaan dhididka ka dhaca Boorama oo buurta Sow iyo Samow Boorama, ciyaalkii qalinka sitay ayaa qalalaasahan ogay ka taagan oo dhididku taa ka dhacaya oo nafbaxay ku jirtaa. Saa Saylacna tidhahdeen riwaayadii isugu timi smoke jil Sayliciyo yaynaan been isugu sheekayna. Beeshaydayna waxaan leeyahay dhallinyarada diyaar garooba. Inta iskuullada ku jirta ee magaalooyinka kala joogtana 18-ka May siidhi iyo uu u diyaar garooba. Habeenkiina waynu mudaharaadaynaa, jabaadaheenana waynu dhisaynaa oo waynu ka shaqaynaynaa. Caalamkuna way isugu keenimanaya, international communityguna way isugu keenimanaya. Waa idiin furaya qadka telefoonka. Soo hadla Garxajis dal iyo dibadba. Hallo, asalaamu calaykum. Ayo, waa qoloma?
Waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani waa ninkaad waraaqdii saxda qaateen.
Waa qoloma ku?
Maxaa?
No, waa heego, waa heego. Laynka telefoonku waa idiin furay. Iska balogaray kaa heegada ay sugaa. Dib uga fadhiisan mayo. Dhallinyarada gudaha ku jirtana waxaan idin leeyahay Burco iyo Hargeysa u diyaar garooba 18-ka May. Taliska gabalkiisu dhacay ina ua iyo shoobara kaga ridaan. Ua shoobaro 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 ua. Inta qurbaha joogtana waxaan idin leeyahay u diyaar garooba jaalayaal, inaynu dal iyo dibadba aynu waxa weeye maalgelino oo aynu dhaqaalaha la berber istaagno jamaahiirta ciidankeenna iyo jabhadaheena oo midba mid ka dambayn doonto. Way soo la soo hoobanaya, dhammaantood waa diyaar. Allo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Daalayna adeer, waan ku salaamaya adig iyo dhegaystayaashaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waan dhaway walaalaad, baad u mahadsan tahay Liibaanow in aad hadashay oo aad reerkan si walba wuxugu sheegtay. Halkii u dambaysay bay maanta sii socotaaye. Waxa weeyaan taliskaa heehaabaya in si qurux badan la isu dhaafiyo bilaa tamarta ah. Jabhadda ay ka dhex samaysteen calooshii gobolka Togdheer waxay ku filaydun in loo saaro in qabri gorod lafaha ku jira ee qaata la yidhaho halkay kala yimaadeen ku noqda ama guura ama gahaydhabay sheekadu taagnaydee. Maanta waa in la yidhahda qaata lafaha laga baxa daraf ilaa darafna. Waxaan u sheegayaa beelweynta Garxajis, heeriyo xumada iyo magac xumada idin dultaala iska qaada. Muuse taag uu leeyahay ma jirto. Waa rafashadii ugu dambaysay, meel waliba way ka soo oodantay. Waa gacan ku dhiiglaha dhiig dadkuunu hilaacayo. Markaa ninka caynkaasee maanta tamarta daran ee dhinaca laaliya dhinaca u socday inuu waalayo inuu miyir qabaan la kala garanayo, dadka eeganaya hoos fadhiya ayaa anigu la yaabanahay. Sidee baa magaaladii Hargeysa iyo Burco maanta loo yidhaahdaa 18 May baaba? Xaggay 18-ka May joogtaa? 18-kii May soo kuwa laqay iyagu, soo kuwa gubay ee laqay.
Waata la isweydiinay.
Halkay martay 18-kii May?
Waata la isweydiinay.
Wax 18 May la yidhaahdaana ma jirto, wax Somaliland la yidhaahdaana ma jirto. Muusay raacday.
Absolutely.
Muuse hadduu caqli leeyahay, inamadiisa yaryar ee doonaya harka galay birmageydadayadii inay suuqa Hargeysa waxay doonaan ku sameeyaan, caqli hadduu leeyahay intaan loogu iman oo iyaga maydkooda madaxa la iskaga taagin, ha kala baxo dalka.
Sax.
Halkuu cararaya Jabuutina uu yaqaano ee xoolay dadka uu dhigtay. Annagu reer Habarawala ma necbin, reer kalena kuduulaan kuma nihin. Degaanka yaga ayaanu qabsanaynaa oo aana lagu wax dee dhici karayaba maaha.
Waa qasabtaas.
Waxa socdayo wax la qaadan karayo way soo Moodayaan annaga raggii geeliyo inta badana laga qaaday. No, it's not. Ma nihin. Siday u dhici karaysaa inay dhacdo inay Ciise Muuse intay annaga inan inoo keentay inay nagu yidhaahdaan annagaa le degaankan tu heblaayo tu heblaayo? Saa u dhici karaysaa? War nabadna kula deganaada baa lagu yidhi, oo dadka kale aynu kaga wanaagsanay reer ay Ciise Muuse dhex degan yihiin oy dalkooda ugu tageen annaga mooye ma jirto. Wanaag iyo dulqaad ayay ku joogaane, hadday deequ weyday qabri gorobtay lafi kala baxayana u diyaar garooba. Wax masale gorob la yidhaahdo dambe oo labada ilaa dhagood maqli karaana ma jirto. Qabriga gorod ee waddada dhinaceeda ku aasan ee ay danta ka lahaayeen maalintii la yidhi ama guura ama gahaydha, hadda hala baxa. Haddaanay doonaynin in 10 gorod oo kale marka dhuubani kaga dhinto halkaa, hadda hala baxaan, lafaho ha tagaan meesha ka yimaadeen. Berbere iyo waxay noqotay dhulkan ay ka hadlayaan. Berbere annagaa leh oo Hargeysa annagaa leh oo siday u dhan tahay annagaa arlada leh. Garxajis baa leh kobiyo abba.
Tabtaa wey.
Waa kobiyo abba intuina Cigaal idiin qeeday, way soo dhammaatay sheekada.
U dhintay Cigaale.
Dekada qoyan iyo dekada qalalan sharcigiina Cigaal baaba amadooba uu sameeyey waa
Baabaca madooba wuu dhintay, ha ka daba dhintaan qofkii dhul doonaya.
Way dhammaatay, way dhammaatay liiba. Waxaan meesha ka socda dadkani aqliba ma lehe. Waar naga joogayo hushba haddaan la odhan dee aqalkaad ku jirtaanay kuugu soo gelayaan. Waxaan garanayaa anigu anigoo inan yara ayaa maalinta Khamiistaa dharka la maydhan jiro, dibadda loola soo bixi jiray, especially magaalada Burco. Waxaanu ku maydhan jirnay daylka lacag waan la soo dhaafi jiray. Waxaan garanayaa dumar carruur wata oo intay noo yimaadaan oo carruurtooda dharkii ka bixiya nagu idhaa. Marka anagu habla yareera ku qosqosolana intay cadhoodaan bay intay dharka carruurta ka bixiya may sirxigaan dharka ku maydhaynay ku dhex ridayay. Dhar carruuri derbi jiifi ay xidhan tahay, khamiisyadii cadcadaa iyo daahyadii cadcadaa iyo goyaasha dad dhar la buluugaynayo cajaayiba. Halkaasaa laysku rifi jiray, dadkaa lagu leyn jiray. In yar kadib reesaa waxa u iman jirtay askar, waa nala xidhxidhi jiray, waa la duubi jiray. Maxay ahayd sababtu? Siyaad Baraa dad intuu keena yidhi dalkan idinkaale qabsada, oo nalagu yidhi guryahanaad degantihiin qol nooga baxa, oo nalagu yidhi silsiladaha dhunta ku xidhantihiin badh noo soo fura. Tii oo kala socotee oo taagan naqalada la isugu soo galo, wallaahi oo la iskala baxo. Habara waa nimankii Burco odhan jiray jaalasiyaad soo garaan meesha niyada qabqabo, niyadii bay ka baxeen. Maanta waaba yaabe. Liibaanow, in adeer lama tirin karo waxyaabaha meeshan ka jira. Wax hadal soo dhammayn karayo, soo koobi karayo maaha, wax loo dulqaadan karayo lasii eeganayo maaha. Waxa weeyaan anagu qabiil Habara wala ma nebcin. Habara waa sida u socotay dalkii ku waday way baabiisay, waan la baabiinaynaa, waar la duuduuba la garangaraya dee.
Sidaa weeye, hada xaqullah xaqu daa'imullah.
Dadka kalena waan uga baxayaa dadweynaha kale ee laynka ku jire. Waxaan leeyahay waar la duuduuba ilmaadeeryaal, in badan buu idinla dayday inaa la duuduubtaane.
Waabu dhamaystiray.
Faysal iyo Cirana halkan baaq dheer baan uga dirayaa, waa dadka ka horbaydha baan idin leeyahay.
Waxbaa u diray, waaba la jiidhaya.
Shun baa la gaadhay, dadka ka horbaydha ilmaadeeraya.
Waa la jiidhaya.
Ha Garxajisna waxaan farayaa horgalayaasha idinka dhashay ugu horraysiiya, goy ay goy ku dhashay horgalayaasha Garxajis ugu horraysiiya. Waar ka gura xidhiyo kurta ka gura ilaa inta kuwaas idin hortaagay, wallahi inaydan dad noqonay. Ciriya Faysala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinayaa war dadka ka horbaydha.
Waa la jiidhaya.
Intaanu idin ixtiraamayna waan idin ixtiraamnay, intaan madaxa idinku sidnay waan idinku sidnay, si walba waa naloo galay. Hablaha iyagi baa lagu tumay suuqa Hargeysa. Ninkii gabayadu ku baxeen Hargeysana markuu jaadka cuno faraska heesaysa buu yidhi, oon haddana la hadhinayaa intii heega laga qaado ayaa maanta hablaha yagii ku garaacaya suuqa Hargeysa. Saa loogu dulqaadan karaa? Liibaana waad baan u calaysanay adeer.
Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad.
Xayaak. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wayo qolama?
Waa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday.
Marka xigtaniyo reerkan Garxajiska la yidhaa habrashada intay iska daayaan.
Adigu diyaar ma u tahay?
Waxay iska celiyaan.
Waay, diyaar ma u tahay jabhaddan iyo qaar kaloo imanayaba inaynu waxa weeye maalgelino oo aynu dhaqaajino oo aynu kuwa gudaha ku jirnana aan u dirno?
Wixii lagu tari karo tolkay ku tari karo, haa, diyaar baan u ahay.
Waayahay, miyaad saaka is leedahay waxbaa u hadhay ama taliskaasaa inoo hanjabi karaa oo deegaankeenna, dadkeenna iyo dhulkanaga inoogu hanjabi karaa, taliska gabalkiisu dhacay ee aan dad iyo dunyo iyo deegaan midna gacanta ku hayn iyo caalamka?
Wallaahi Liibano, maalintii ay Laascaanood xabaddu ka dhacday inay Garxajisna xabadda xaggaa ka ridaan bay ahay. Anigu taasaan aaminsanaa, taasina may dhicin. Oo wuxuun bay reerkeennii habranayaan, mar ay odaygan Ciro u habranayaan iyo mar ay odayaal kale u habranayaan.
Way dhacaysaa.
Anigu mid baan kula talinayaa tolkay Garxajis, waxaan leeyahay habrashada iska daaya oo ninkan iska daaya idin gumaysanaya ee gumaysiga idinku haya iska dulqaada.
Waa la jiidhaya dhammaantood. Wayna dhaafaya.
Raggii Garxajisee geesiyayaasha ahaa may dhammaan, weli way joogaan oo weliba dhalinyaro u badan.
Absolutely.
Marka anigu tolkay markaasun baan kula talinayaa, Liibano.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aye Liibaan.
Waayahay, ninkaa Garxajis ee waa gabdoon, waa mahadsanyay isaguna. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, waxa hadhay waa huubadii. Huubana inaynu wada hadallaa ceeb wey. Saaka Somaliland ma taalo, talis ma yaallo, dowladi ma taalo, qaran ma yaallo. Huubaa taalla uu dul fadhiya inan Biixi. Huubada iyo inaguna inaynu hadal ina dhex maraa ceeb bay inagu tayay. Ina diyaariya qorshaheennina waa meel, borogaraamyadeennii horena waa diyaar. Dad iyo dunyo iyo saanadna weyn buuxnaa. Cid dagaalamaysa iyo daara dumaya iyo dad qaxaya midna ma jiro. Sidaa Dhulbahanta deegaankiisa u qabsaday unbaynu u qabsanaynaa, reer welibana deegaankiisa gacanta ugu qabanaya. Dagaalakii Dhulbahanta ugu dambeeyey oo lagu madhay oo lagu hoobtay oo ah hub iyo rasaas iyo saanad iyo dhaqaalaba lagu burbura. Somaliland cid ay saaka la dagaalantaana awood uma hayso, innaguna cid aynu la dagaalanno maba doonin. Irslaan deegaan reer leeyahay iyo dhul reer leeyahay, laakiin waxaynu leenahay ciidamadan waxay ilaalinayaan deegaankeenna iyo dhulkeenna. Afarta saldhig ee booliisna ciyaalka ku filan albaabadaynu usoo xidhaynaa. Ciro iyo Faysalla in badan baynu u dulqaadanay. Warqadii saaka la qorayay iyo gabagabadiina waa daawanayseen, waynu jeedhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa sida. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibana, waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha, aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Haye,
Ninkan Xasiro Yoonis Cabdiraxmaana weeyaane. Liibanow, hadalku wuxuu ku dhan yahay ninkuu yiri sinaan mayno geed adiguna sarreyntiisa sadka waad wadaagtaan ama 90 baatiisu.
soo dhow. Ana diidsanayntiisa 90 baatiis waa sidaa.
Yacni sharcigii lagu heshiiyey oo dastuurkiiba haddii waxaan ku uri jeebka uu ku ritay oo meesha uu rabo inuu boqortooyo ka dhigto, taada nin waliba intiisa ha maamusho.
Sax sax,
Nin baa nin waxaan ku uri maxaa hayta qasab ku haysanaya meesha sharci baa lagu.
tabtaa wey. Doqonnimada iyagu sii wadaana waa damacooda, damiirkooda iyo doqonnimadooda. Doo maqlaysa, cid aynu saaka ka baryayna deegaankeenna inaynu gacanta ku qabanaana ma jirto. Waxay ku go'aysaa 48 saacadood saacadda aynu diyaar garowno. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, 48 saacadood Somaliland iyo beeshani way ku kala baxayaan. Hadda soo 48 saacadood maaha, waaba caawa caalamkii tooshkiina inay dul taagan yahay, ciidamadii Amisomna inay dul taagan yihiin, xaaladda gobolka Awdal aragtaan, hartiga dabayshaday ee tegay ee baybayna yidhi aad daawanaysaan, dunida isu wada furan aad daawanaysaan, dal iyo dibad. Age of knowledge and enlightenment. Sababtaan u leeyahay dhallinyaradu ma sii bartaan suuqa, inay sii bartaan baa muhiima. SYL waxay ahayd dhalinyaro uu aa dariiqyada ka wada uu aadeenina. Waxaynu raacinaynaa maalmahan oo kale marka lasoo baxo iyo marka ay madaxdeenu ina liidgaraynayaanba oo qof hogaano idin liidgaraynaya la helo. Waxay ahayd UFO kuwii dhagax tuurka ka waday Hargeysa, wadamada Carabta o dhanna waa u eegto. May ahayn habeenka horreysana saas inay la soo baxeen. Waa u a u a u a u a waa miftaax. Waxaa la yidhahdaa bismi illaahi wa calaa barakati illah, albaabadaa lagu furaa. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. O a u a u a. Haddaa maqlaysaa, iyadoo Somaliland 32 sano dhisnayd baan uga dhaartay diyaaradda inay ku boodboodaan. Haddaa maqlaysaa, announcement baa ka soo baxaya wasaaradda amuraha gudaha, just because of you loo guurayo beerta xorriyadda, iyadoo laga baqanayo laamida amniga damal dariiqyada ilaa madaxtooyada inay ciyaalku yaacaan oo laysariyado sidii horeba uga dhaca.
Markaynu dhaqdhaqaaq dhowr dhalinyaro active ah wararka iyo telefoonada u gallay inay iyaguna siidhig iyo aad iyo aad la galaan. Waa xiijin baa la yidhahdaa. Taliska sariiryaalka ayaanu seexanin, waa cusbitaaliyaal, ma qaadi karo sanqadh iyo hadal. Hadalka ugu badanay maalin walba yidhahdaa waa nabadgelyo, nabadgelyo. Damacooda doqonnimadaana jeebkay ku sitaan. Waa damiir laawayaal, neerfaha iyo damiirku u dhintay. Jabhadaheenna, ciidankeenna iyo quwadeennana waynu dhisaynaa. Maaha cid quwad laynu kaga hortegaynaa meesha joogta, waa ilaalada dhaqaalaha deegaanka beeshu ay leedahay ee dhulkanaga, dadkanaga iyo deegaankanaga. Haddaa maqlaysaa, Somaliland saaka noolle ma jirto. Waa nafis siyaasadeed Somaliland tan iyo dowladda lagu sheegaya. Dowladi ma dhisnaa, dhaqaala uma dhisna, lacag ahaan uma dhisna.
Zelfs de aller.
Waa paralyze, waa burbur dal iyo dibad. Iyagaaba marmarka qaarkood waraaqa idinku soo qoray inaanay dhaqaale lahayn, waana ka runtooda. Dhaqaale waan ku yahay. Afartii macalimiina mushaharkii way ku leeyihiin, saddexdii ciidana mushaharkii way ku leeyihiin. Dadka badhna aakhiraa loo diray, badhna gaajaa dishay, beerkaa dhulka lagu hayaa. Isku shaandhaynta iyo beelaha deegaankooda la kala tegaya, nafis arsaaqadeed baa ka dhalanaysa, fursadaa ka dhalanaya. Wuxuu leeyahy wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa dhalanaya baxmushtarka iyo dhaqaalaha iyo alaabta in dibadaha laga kala keeno. Isu socodkii Soomaaliyeed baa furmaysa. Taliska gabalkiisu dhacay ee keligii noolaha ah ee boobka iyo gafanaha ee daaniyaha daqiiqda galaya, gabalbaas baa u dhacay. Waddadu hayaana waa waddadii salkii hoogya.